Madaxweynaheena dal jaceyl kama aha, waxayse ka tahay dan jaceyl. Haddii dal jaceyl uu jiro, nin u dhintay isaga oo weliba safar jid ah ku jira oo koox Shabaab ay jidka u galeen la dilay, magaciisii inta ka bedelo xerada keliya ee xil iyo xoolo uga haray ninkaas ee lagu xasuusan karay, kuna bedelo nin Imaaraati ah oo isla xeradaas wax mission lagu sheegay darteed ugu dhintay, horta ma u cuntami lahayn muwaadinnimo iyo dadnimo hadday ku jirto. Hase yeeshee madaxweynaha oo aad dareemaysid inuu aad u jeclaysanayo siduu u qancin lahaa Imaaraadka ayaa xeradii Generaal Gordon ka bedelay, una bedelaya nin kale oo Generaal Imaaraati ah, Maxamed Allah. Hanka ciidanka meeshaas ku qoran, dadkii yaqaanay waxgalkiisii Gordon iyo inta ay ka go'nayd u shaqaynta dowladnimada hadda kadib, iyo generaalada furimaha dagaalka jooga ee Shabaab la dagaalamaya, niyadooda suu noqonaa ma la isweydiin. Waxaa laga doorbiday caanaha meeshaas ka imaanaya, boorsada yar ee maaragtay sunuuda yar ee ku jirto, qamshax qamshaxaas ayaa laga doorbiday. War haddii xitaa laga bedelhayo Generaal Gordon, generaalada kale ee hadda jiida dagaalka jooga maa lagu bedelo? Maa lagu bedelo generaalada kaleeto ee dhintay ee magaca leh ee saameynta leh ee aan maanta magacoodiina harin, lacagna kala tagin, ilmahoodiina xitaa la dayacay? Master Gordon, Allah u naxariistay, 2013-kii ayuu dhintay kadib markii gaadiid uu la socday ay dhexda u galeen kooxda manaxayaasha ee Shabaab. Aad ayaana runtii looga xun yahay in maanta dadka Soomaaliyeed ay u joogaan isaga oo sidaa qaranka ugu dhintay, meesha keliya ee laga xasuusanayay ee legasigiisa ahaa in lagu bedelay nin kale. Imaaraadka intaas nooma sameyn lahayn. Wuxuu wax kusoo bartay hogaaminta ciidanka lugta. 1973-dii ayuu ka shaqo bilaabay taliska 43aad ee difaaca cirka ee Kismaayo. Wuxuu noqday taliye horin. BBC da warbixin dheer ay qortay ayay sheegtay Generaal Ibraahim Maxamed Faarax Gordon inuu ciidanka dalka Soomaaliyeed ee xoogga dalka la yirahdo kusoo biiray.
Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
1969-kii, isagoo oo mid ka mid a dagaalkii ee Midooda Suufiyeed tababar u aaday. Waxa uu wax ku bartay, tiri maqaalkaas dheer ee laga qoray, magaalada Odessa oo hadda ka tirsan Ukraine, dhacdana koonfurta dalkaas. Nin macnihii aqoontiisii aanan la sii bixin uu ahaa, dal jaceyl, daltabyo dalkiisii ugu shaqaynayay ilaa markii dambe ay argagixisadu dishay. Maanta nasiib daro, booskiisii, magaciisii, legasigiisii meeshii laga xusi lahaa, nin aan u nixina waxaas imaaday xaabsad la dhaho, wixii dhan waa isku duumiyey. Hadda maxaa ku huraya marka Generaal Farxaan Qaroole meeshiis in loo imaan doono oo sargaal kaloo Turkiya la siin doono? Ma dheera marka, laakiin waa iska sugaynaa hadduu Ilaah karaal noqdo, sababtoo ah ninkanba waa ku timid wareegta waay baash. Hadda goobaha waxbarashada qayliya ka jirta dowladda Xasan Sheekh aan kuu sheega, ciidanka dhexdiisa qayliya ka jirto, dadkii dhintay ee legasigoodii xitaa qayliya kasoo yeerayso, wax fakanaya ma laha. Xaalku wuxuu maraa barakamaley si kasta oo ay noqoto, laakiin saan oo kale ceeb waay. Madaxdii ka horeysa dalka soo martay kuma saqajaameynin dadka waxgalka ah, dalka iyo dadka u shaqeynaya, ka go-an tahay dowladnimada, ee usoo shaqeeyey kuwii horey maaragtay u dhintay oo kale, in waxoodii ay ku laabteen waa la ilaalinaya. Laakiin madaxweynaha waa imaaday, wax aan u joojinayo male, aniga taydaan fiirsana uu leeyahay, kisti isoo galaysaa iiga micno badan. Bal hadda ninkan lagu bedelay ninkaas ciidanaa meeshaas xeradaas ku howlgalayo Soomaaliyeed, Imaaraad ma ahane, ciidankaas hankoodii xitaa ka waran.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Waxay leeyihiin meel nagala jecleen waay, meel laga jecel yahay ajnabi waay. Beri haddaad dhimatay xitaa ninkan legendka ahaaba saana magaciisa loo bedeshay, da adiga wadankaa u dhimatid maxaa ka shaqaysuu leeyahay, waxba uma qabanayo. Marka waxaa fahmay meeshan quus inay ka jirto, xaalad quusa waay. Imaaraadka si loo qanciyo darteeda saan loo maraa. Generaalow, haddaad duur ka jirtid Ilaaha kuu maqan. Legacy horta ma helaysid, iska shaqayso, ilmaha caanaha u raadso, naftana badbaadso. Intaasaan ku dhihi karaa. Asalaamu calaykum.